Soomaaliya oo ay ka dhacayso doorasho 4.5 oo ku salaysan nidaamka qabaliga ayaa dalladda isbahaysiga Hiigsi waxay bayaan ka soo saartay nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhacaysa, taasi oo ay sheegeen inay tahay mid khilaafsan nidaamka xisbiyada badan. Ugu horeyna waxaa bayaankaasi warbaahinta u akhriyey guddoomiyaha Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed, Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac.
Kadib kulamo iyo wadatashi dhinacyo badan taabanaya oo ay yeesheen xisbiyada isbahaysiga Hiigsi ku Midoobay oo ku aadan doorashada dalka ka dhici doonta, islamarkaana ay horay u sheegeen hoggaanka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya in doorashadu wakhtigeeda ay ku dhacayso, iyo kulankii u dambeeyey ee dhex maray dalladda Hiigsi iyo guddoomiyaha baarlamaanka, waxaa isbahaysiga Hiigsi go'aansadeen in ay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha iyo dibadda ay la wadaagaan qodobada hoos ku xusan. Qodobka koowaad waa in laga fogaado wax kasta oo amniga dalka khalkhalgelin kara. Labo, waa in laga fogaado ama la iska ilaaliyo wax kasta oo dhaawici kara midnimada qaranka iyo wadajirka iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Saddex, waa in doorashada wakhtigeeda ay ku dhacdaa iyadoo dadka Soomaaliyeed u siman yihiin oo xaqooda dastuuriga ah ay wada helaan. Afar, waxaa warar iska soo horjeeda ay ka soo baxayaan hoggaanka aqalka sare oo ku saabsan sidii wada shaqayn buuxda loogu heli lahaa maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo nooca doorasho ee dalku ka dhici doono. Sidaa awgeed, waxaanu xasuusinaynaa hoggaanka aqalka sare in sharciga doorashooyinka qaranka uu horyaal hore loogu heshiiyey isagoo ah BR oo golaha wasiirada u soo ansixiyeen, dowlad goboleedyaduna hore u saxeexeen shirarkii ka dhacay Baydhabo iyo. Shan, waxaanu haddaba xisbiyada siyaasadeed, shacabka iyo dowlad goboleedyada u sheegaynaa in bulshada rayidka ah iyo isbahaysiga Hiigsi ay sharcigii lagu ansixiyey labada gole oo aanu u aragno mid dib u dhac iyo khalkhal dalka ku keenaya aanu maxkamadda sare geynay. Isbahaysiga Hiigsi wuxuu u arkaa nidaamka BR nidaamka keli ah ee lagu heli doono cadaalad dhab ah oo ah mid ka saliim ah musuq maasuq, burbur iyo amni darro, sidaas awgeedna ay tahay in laga war sugo go'aanka maxkamadda. Lix, isbahaysiga Hiigsi wuxuu ku raacsan yahay aqalka sare in wadatashi loo dhan yahay oo xisbiyada bulshada rayidka ah, dowlad goboleedyada iyo baarlamaanka Soomaaliyeed ay ka wada qayb galaan kuna go'aamiyaan wakhtiga doorashadu dhacayso. Toddoba, waa in dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo xisbiyada siyaasadeed ee dalka ay ilaaliyaan sarreynta sharciga iyo nidaamka doorashooyinka ee dastuurku ku qoran oo si wadajir ah loo fuliyo. Gabagabadii, qodobka sideedaad, marnaba ma ogolaan doono doorasho ku salaysan 4.5 iyo mid dadban oo ujeedadeedu tahay mid dib u dhigta xaqa codaynta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waad mahadsantihiin.
Dhanka kale, waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah hogaamiyaasha xisbiyada ku bahoobay dalladda Hiigsi.
Guud ahaan iyo gaar ahaanba shacabka Soomaaliyeed iyo hay'adaha qaranka kala duwan iyo dowladda federaalka intuba ay quseynayso. Marka waxaan rajaynaynaa runtii laba qodob oo muhiim inaan taabtaan doonayaa. Waa marka koowaad inaan laga hordhicin muddada loo qabtay guddiga doorashooyinka qaranka, guddoomiye Xaliimo Yarey ay madax u tahay, wakhtiga loo qabto 27-ka bisha Juun, inay hor timaado baarlamaanka, caddaysana qaabka doorashada ay u dhici doonto iyo wakhtiga ay dhacayso.
Waxaan anaga aanan ogoleen wax xaqdaro ah. Macnaha xalkii wuu dhammaaday, waxaan u gudubnay xaqii 4.5 in aan ka tagno oo macnaha xaqa ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, ninka oo kan yar iyo kan weyn xaqiisa sida as u soo bixi lahaa ayaan macnaha isbahaysiga Hiigsi uu diyaar u yahay.
Isbahaysiga Hiigsi wuxuu si buuxda mar walba ugu dhawaaqaa in aan aad iyo aad usoo dhaweyneyno, islamarkaana aanan go'aankanaga ka maaragtay uusan ka labalabeyneynin inay dalka wakhtigeeda ku dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo ahna waxaan yani choice aan ahayn iyo kalaabade, waa wax dastuuri ah waxaan ka hadlayno, wax qofka rabitaankiisa ku xidhanna ma aha.
Waa in la fiiriyaa maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u sheegayaa nimanka iminka xukunka haya, idinka ayay guul idiin tahay haddii doorashada aad daacad ka noqotaan oo nidaam ummadda Soomaaliyeed guddigeed ka wada farxinaya aad u samaysaan, aad tagtaan dowlad goboleedyada u tagtaan, aad maxay ahayd aad maslaxad la gashaan, aad maxay ahayd si walaalnimo ah, Soomaalinimo ah oo waddankan horumarkiisa inaad maxay ahayd wada samaynaysaan aad tustaan oo niyad wanaagsan aad tustaan. Waxaan qabaa in laysu wada soo jaleecahayo. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo hataa dowladdan iminka jirta waxaan u sheegaynaa oon ka codsanaynaa inay ummadda Soomaaliyeed isu soo jiidaan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadashay guddoomiyaha dalladda isbahaysiga Hiigsi ahna hogaamiyaha xisbiga NDP, Marwo Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan.
Dalladda Hiigsi maanta war saxaafadeedkanaanu bixinay waxaa weeye midhihii shir dheer oonu kasoo gallay halkeebaa wax laga qaban karaa oo muddo lasoo waday. Annaga oo fara badan in yaroo kooban baan ku joognaayay, waxaanu goosanay inaanu balla wadaagno shacabkayaga iyo ummadayada khataraha badan ee jira ee soo socda ee ay keeni karaan iska horimaadyada iyo hadallada iska hor imaanaya iyo tartanka loogu jiro doorasho. Doorasho xalaalaan rabnaa, doorasho xalaala ummadana aan dhibaato u keenin, ummadana u dana. Waa laga daalay qori iyo dagaal iyo rag maalin walba maaragtay eegaya iyagoo oon dalka iyo dadka eegayn. Waxaan rabnaa doorasho xora oo xalaala oo nadiifa. Taasina waxay noqon kartaa doorashadii kolkii hore lagu heshiiyey ee ahayd PR-ka ee golaha wasiiradu ansixiyeen, ee dowlad goboleedyadu ay soo saxeexeen, sidii aanu ku akhriyeynay lagu wada hesheeyey. Civil society-guna culays badan baa saaran oo dhibaato badan oo dadka ay u gurmanayaan, ama barakac ha noqdo ama masaakiin ha noqdo. Dalkani wuu daalay, dagaal wuu ka daalay. Nabad baan rabnaa, horumar baan rabnaa, hore u socod baan rabnaa. Diasporadu dhibaatooyin badan bay qabaan, dadka dibadaha jooga. Waxaasoo dhan dalkani wuu ka gudbi karaa, wadan aada u qani ah, horaa loo soconayaa. Dhibaatada waa in gacmaha inta laysqabsado laga saaraa. Waxaanu kula talinaynaa xisbiyada kale, waxaanu kula talinaynaa dowladda, waxaanu kula talinaynaa cid kastoo siyaasadda danaynaysa in iyo dowlad goboleedyada dabcan in dalkan dantii, enough is enough, kifaaya dagaal iyo dhibaato, midnimada loo gurmado, dadka sharaftooda iyo karaamadooda iyo magacoodii lasoo celiyo. Soomaali isku filan, dalkani ku filan, dhaqaalahaana inagu filan. Ha laga daayo hagardaamada shacbiga. Hiigsi halkaasay taagan tahay, waana mahadsantihin.
Aadan Caydiid, Somnews TV, magaalada Muqdisho.